Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaa nahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, sidoo kalena Isniini ay nagu soo fool leedahay, 19-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Ninkan garabkayga ka muuqday waa maayarka magaalada ama ismaamulka magaalada Jigjiga, ninkaasoo lagu magacaabo Injineer Shaafi Axmed Macalin, oo muddooyinkii u dambeysayba ku kacayay falal dadka reer Jigjiga iyo sidoo kale ganacsatadaba lagu dhibaateynayo. Hadda waxaa ka soo yeeray hadal dadku ay aada ula yaabeen, kaasi oo ah in tiro kor u dhaafaysa 20-meeyo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida uu xabsiga u dhaadhicinayo, muddo sanadooyina uu ku xukumayo, taas oo ah mid uu ku takrifalayo awooddii ay dowladdu u dhiibatay, sidoo kalena shacabka ahayd inuu wax ugu qabto. Ninkan maamula maayarka magaalada Jigjiga ah, Jigjigana haysta, waxa uu muddooyinkii u dambeysay ku kacayay falal lagu dhibaateynayo shacabkii Soomaaliyeed ee uu xilka u hayay, arrintaas oo calaamad su-aal ku noqonaysa xukunka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, kaasi oo ah shakhsiga soo magacaabay ninkan markaasi magaalada Jigjiga iyo sidoo kale shacabkeedii iyo madaxdeediiba iska horkeenaya. Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar waxaa lagu dhaliilayay muddooyinkii u dambeysaba in shakhsiyaadka uu u dooranayo inay hogaanka deegaanka noqdaan oo ay shacabka hogaamiyaan inay yihiin kuwo aan markaasi ahayn shakhsiyadii mudnayd inay markaasi shacabka Soomaalida deegaanka Soomaalida ku noolba hogaamiyaan. Mas-uulka lasoo doorto waxaa laga rabaa, ama ugu markaas ugu sarreeya xukunka deegaanka, waxaa laga rabaa shakhsiga kale ee uu markaa isagu u dooranayo dhaadhicinta hanaankiisa dowladnimo markaasi inuu yahay qof ku shaqeynaya fikradiisa, sidoo kalena leh hogaamin iyo karti hogaamineed. Ninkan hadda maayarka magaalada Jigjiga ah, daraad waxaan idinla wadaagnay warbixin dheer, taas oo uu ku amray in bajaajta kala gedsan oo markaas gaadiidka keli ah ee magaalada Jigjiga shacabku ay adeegsadaan ah in laga leexiyo jidka weyn ee halbowlaha u ah magaalada, isagoo amray in jidadka yaryar oo markaasi aan dhisnayn loo wareejiyo, taasi oo caqabad sidoo kalena jaam ka abuurtay gudaha magaalada Jigjiga, maadaama wadooyinka bajaajta kala gedsan hamarta la yidhi aysan sidii la rabay u dhisnayn. Hadalkaas kadib waxa uu tilmaamay in tiro gawaari ah oo markaasi fara ku tirisa ay dadku isticmaali doonaan wadadaas weynna mari doona, taas oo markaasi la sheegay inaysan gaaraynin wax markaasi 70 gaari ah, magaalo ay ku nooshahay in ka badan 500 ilaa 600 oo kun oo qof ay ku nool yihiin ayaa la yiri. Gawaaridan hoomeyda ama minibaska loo yaqaano oo aan 70 xitaa gaaraynin ayaa markaasi dadka daabuli doonta, magaalooyinka xaafadaha kala gedsan ee magaalada Jigjigana u adeegi doonta. Shaafi waxa uu u muuqdaa ninaan lahayn karti hogaamineed oo magaalada caasimadda ah ee deegaanka Soomaalida u ah markaasi uu ku hogaamiyo, waxaana muuqata in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo shacabka magaalada Jigjiga uu iska horkeenayo. Hadda hadal aada loola yaaba ayaa kasoo yeeray, kaasi oo si toosa ugu hanjabayo ganacsatada kala gedisan ee markaasi magaalada Jigjiga hantida kala gedisan ku haysata. Shacabka Soomaaliyeed ee markaasi hantida ku haysta deegaanka Soomaalida ayaa dhibaatooyin waaweyn markasta kala kulma ciidanka booliska federaalka Itoobiya, kuwaasoo deegaanka looga yaqaano Finas, oo markaasi siyaabo arxandarro ah hantida ummadda Soomaaliyeed u qaata, iyadoo aan markaasi jirin cid kala xaajoota oo ka qabata dulmiga ay ciidamada booliska federaalku ku hayaan shacabkii deegaanka Soomaalida, oo si maalinla ah hantidooda loogu dhaco ee magaalooyinka kala gedsan ee deegaanka Soomaalida. Hadda ninkii Soomaaliga ahaa ee Jigjiga haystay ayaa isaguna waxa uu ku canaadaya, sidoo kalena ku hanjabaya inuu xabsiga u dhaadhicin doono shakhsiyaadka ganacsiga magaalada Jigjiga gacanta ku haya. Warbixintan ayaa saaxiibayaal faahfaahinteena idinla wadaagi doonaa iyo sababaha rasmiga ah. Codka ninkan Jigjiga maamulana waa idinla wadaagi doonaa uu ganacsada markaas Jigjiga ku nool ugu hanjabaye. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaaladeenna barteena Magan Media ee YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kale soo follow garee bartaan Facebooka ku leenahay ee isla Magan Media, halkaas oo aanu si maalinlaha warbixinada idinku soo gudbino.
Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Injineer Shaafi Axmed Macalin oo markaasi ku magacaaban inuu yahay maayarka magaalada Jigjiga oo markaasi ah magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu ku hadlay war aada loola yaabay xilli uu ka hadlayey goob lagu abaalmarinayay dadkii sanadkii lasoo dhaafay canshuurta ugu badan ama markaas sidii saxda ahayd ee canshuurta kala gedisan u bixiyey. Deegaanka Soomaalida dhibaatooyin waaweyn ayaa shacabkii haysata. Marka loo yimaado dhinaca waxqabadka kasakow, dadka canshuuraha kala gedisan laga qaado ee canshuur bixiyaasha deegaanka ah ayaa dabcan aysan jirin in canshuurtii laga qaaday markaasi wax loogu qabto. Ninka maayarka magaalada Jigjiga ka ah oo falal marar kala gedisan falal lala yaabay ku kacay oo markaasi u muuqato inuusan lahayn hogaamintii saxda ahayd ee uu magaaladan caasimada u ah deegaanka Soomaalida ku hogaamin lahaa, ayaa markan haddana waxa u muuqdaa inuu dhibaatada shacabka uu ku hayo markaasi uu sii laba ballaariyo. Si uu arrintaasi u sameeyana, waxa uu ku hanjabaya inuu adeegsan doono laamaha kala gedisan ee ammaanka oo markaasi iyaguna ah in shakhsiga dowladda ka tirsan ee ku farfiiqa qof muwaadina oon waxba galabsanina iska xidhaan. Waxa uu leeyahay ganacsatada magaalada Jigjiga xabsiga Hafaanaha ayaan ku ururinayaa. Hataa awow waa mas-uul. Xabsiga waxaa loo sameeyey in dadka markaasi sharciga wax ka baxsan sameeya in lagu xiro. Looma sameynin qof ganacsato ah oo markaasi canshuur bixiye ah oo deegaankiisii iyo dalkiisiiba jooga in loogu hanjabo waan ku xirayaa haddii aadan lacagtaas bixinin. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka ku nool inay yihiin dadka ugu hogaansan markii geyga Soomaalida la fiiriyo. Deegaanka Soomaalida dadka canshuuraha kala gedisan laga qaadayay qaar badan oo ka mid a iyagoo aan rabitaankooda ahayn ayaa looga qaadaa, maadaama aysan jirin wax dambe oo shacabkii loogu celiyo oo markaasi wax loogu qabto. Wadooyinka magaalooyinka isu kala baxa deegaanka Soomaalida aad ayay u burbursan yihiin. Istaallo quman oo markaasi fiican deegaanku male. Sidoo kale iskuullo fiican oo markaasi ardadii iyo dhalinyaradii deegaanku ay wax ka barata male. Sidoo kale canshuurtaas xoogga looga qaado dadka Soomaaliyeed ee kilalka ku nool markaasi ma jirto wax sax ah oo loogu qabto haba yaraatee. Hadda cid diidan inta aan ka warqabno oo deegaanka Soomaalida ku nool oo ama ganacsato ah ama markaasi ah shakhsiyaad kale oo hanti deegaan ku haysta ama dhulba ku leh oo diidan in markaasi ay canshuurta bixiyaan ma jirte. Waxaa la isku haysta waxaa weeye canshuurtii la bixiyey oo ay shacabka ay bixiyeen maxaa lagu qabtay? Ma jirto. Dowladdu shakhsiyaadka canshuurta u qaada laftirkoodu meesha 2000 oo bir ama 5000 oo bir uu ka qaado qofka shaksiga ama ganacsatada ah ama markaasi wax magaalada ka iibsanaya, 5000 oo bir meesha canshuur ahaan looga qaado, waxaa macquula inta badanna dhacdo in tiro aada uga yar oo boqolkiiba xitaa 30 aan gaaraynin dowladda miisaaniyad ahaan loogu xareeyo. Inta ka horeysana lacagtaasi ay qaataan shakhsiyaadka markaasi ururinaya. Dowladdu waxay awoodaa inay dadka diiwaangeliso oo ay si saxa u diiwaangeliso sanadkii lacagta la bixinayo, qof walba, kii guri leh, kii ganacsi kale leh, wax walba sanadka, maadaama canshuur sanadla ay jirto. Canshuurta ganacsatada iyaga si daily ana waa u bixiyaan, si bila ana waa u bixiyaan. Maalinkaas waxa ay gataanna canshuur baa ka go'da, adeegooda soo galayna canshuur baa ka baxda. Waa wax la isla yaqaano. Laakiin sifaba canshuuruhu ay markaasi sidii la rabay ugu xaroodaan, waxaa la rabaa dowladdu inay nidaam sax ah oo muujinaya qaabka canshuurtu ay u baxaysa inay samayso sanadlaha, maalinlaha, bilaha, 6da bilood, in nooc doon dadka marka loo sameeyo meel ay canshuurta ku bixin karaan oo markaasi electronic system ah oo qofka lacagtiisii uu arkayo meeshuu ku bixiyey, rasiid sax uu arkayo, sidoo kalena uu arkayo markaasi meesha ay lacagtaasi aadayso iyo bangiga ay ku dhacayso. Dowladdu taas ma sameynayso. Shakhsiyaad ayaa loo dirayaa lacagta canshuurta, iyaga ayaa kaash ahaan kaaga soo qaadaya. Rasiidkana haddii la rabo lagumaba siinayo, haddii la rabana lacag aan meeshaasi kuba jirin baa lagugu qoraya, mana dhihi kartid because waa ninkan waa ka awood badan yahay. Marka bal aan codka idinla wadaago ninka lagu magacaabo Shaafi oo markaasi maayarka ah magaalada Jigjiga oo si aad la yaabto ugula hadlaya ganacsato kala gedsan oo markaasi magaalada Jigjiga shir ay dowladda ugu qabatay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Samaynaynaa go'aan adag oo ganacsatada 20-ka ugu waaweyn ama 30-ka ugu waaweyn inay haabaana kasoo dhex hadlaan oo sharciga laga qaado oo 2 sano iyo 3 sano la xukumo mooyaane xal kale ma jiro. Magaaladani waxay kari laadahay inay 1 bilyan sanadka soo xarayso. Transactionka ka dhaca magaalada Addis Ababa, magaalada kusoo xigta tan weeyaan, lalagama qarsada annaga sharci daradana lagama qarsado. Magaalada qordaha taga, Dameeraha raran iyo garaayidka dhex socda. Haweenka wankarada markaan u tegey waxay ku yidhi: "Annagu ma joojinayno, ma joojinayna, ma joojinayno wankarada, ma joojinayna, bakhaarna ma furanayno." 2 milyan, 3 milyan oo garaayiday soo xaraysaa, bakhaar furan laguma karay. Miskiinka dukaanka yar haysta 50,000 iyo 200,000 ku furtay, aroor walba dakhli baa lala dul taagan yahay. Gabadha garaayidka keentana ee 2da milyan, 3 milyan keenaysana ma rabta inay bakhaar garaayidkaa dhigto. Marka waxaan idinka codsanayaa, sharaf baad leedihiin, odayaal waaweyn iyo dhalinyaro iyo rag culimo ah, inaad isjiidana maaha, sax maaha. Idinkana sharaf idin maaha. Magacaantiina inaan maxkamadaha geynina sharaf idin maaha. Annagu inaan shaqaale idiin soo dirno idinna sharaf iyo wanaag maaha. Waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan, war wixii laygu lahaa wakaas waan bixiyey. Xataa shirki u dambeysay 100 ganacsatoon la shir waxaan ku yidhi: bal dakhliga 50% koraan u qaadno.
Waa hagaag, kaasi waa ninka lagu magacaabo Injineer Shaafi oo markaasi ah maayarka magaalada Jigjiga. Waxaad arki kartaan sidii shacabka deegaanka Soomaalida loo gumaysanayo, sidoo kalena maamulkoodii uu sidaas aan wanaagsanayn ugula hadlayo oo uu ku hanjabayo markaasi inuu xabsiyada kala gedisan ee magaalada Jigjiga lagu xareynayo. Dowladdii shacabka sida saxda uga adeegi lahayd hantidoodii iyo iyagiiba nafsadoodii ayaaba ka ammaan helila. Xageeba marka ay joogtaa qof kale iyo sidoo kale qof looma ooyaana magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida oo markaasi ku nool? Saaxiib yaalintaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan gaarka oo aan kaga hadlaynay Injineer Shaafi oo war la yaab leh ka soo saaray magaalada Jigjiga, kaasoo ugu hanjabaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool. Anigu Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijkan gaarka idinla socodsiinayay, idinna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmido barnaamijkeena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh soo follow gareeya Facebookkeenna, sidoo kalena YouTube-keenna kusoo biray Magan Media oo subscribe ku samee, sidoo kalena rukumo mareegaha kala gedisan ee markaasi aan warbixinada sida maalinlaha ugu soo gudbino, si aad ula socoto akhbaaraadka maalinlaha Soomaalida, Geeska Afrika iyo caalamka oo halkaas si toosa aanu kula wadaagno. Intaan kulmi doono barnaamijkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.